Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Monday Preview. Maadaama kuda jirno Sabti, Axad, Isniinba, waxaa sameyn hordhaca kulamada xiisaha badan ee kooxaha Yurub u caansan ciyaarayaan. Intaysan ciyaaraha habeenkii la ciyaarin ka horaan soo qaadanaa hordhac barnaamijka preview oo ka horeeya barnaamijkan wargeysada. Haddaba maanta Isniina ama caawo Isniin, dabcan Manchester United ciyaareyso, AS Roma ciyaareyso iyo Real Betis. Marka hore isla egna bal kulamada caawa top 5 league la ciyaaraya, kadibna ciyaaraha mudan inaan ka sameyn hordhacaan soo qaadan doona. Ugu weyn yahay kulanka United iyo Bournemouth u dhexeeyo. Ciyaarta qiimaha badan top 5 league kulamada caawa jiraan waxaa kamid ah Manchester United iyo Bournemouth, kulankooda bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Rayo Vallecano iyo Real Betis oo La Liga Spain, kulankooda waa 11-ka habeenimo. Serie A-da Talyaaniga, AS Roma waxaa iska hor imaanayaan Como, ciyaar bilaaban doonto 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Marka ciyaarahaasaa jiraan. Aan soo qaadana kulanka u dhexeeya Manchester United iyo Bournemouth, Old Trafford ka bilaabanaya caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saddex ciyaartooy dabcan la hubin statuska ama maqaamkooda inay kulankan ciyaari karaan in kale, laakiin Manchester United go-aan koley gelinka maanta dambe kasoo saari doonto. Haddii aa xog ka haysido reer United aada ugu dhowdahana family kamid tahayna, noo xaqiiji Mbeumo iyo Amad Diallo, Noussair Mazraoui kulankaa ma ciyaari karaan, sababtoo 15-ka waa maanta taariikhda ee tahay 15-ka December. Waxaa laga rabaa marka ciyaartooydan sida FIFA ay dhahday inay aadaan koobka AFCON wixii ka dambeeya 15. Marka maadaama maanta 15 ay tahay, ilaa caawo taariikhda xilliga United ciyaara 15 ay tahay, ma laga yaabaa inay ciyaartooydaas qaramada kasoo jeedaan Ivory Coast iyo Cameroon iyo Morocco ogolaadaan inay United caawa u ciyaaraan, kadibna ay soo baxaan, mise ilaa waxay dhihi doonaan 15 la joogaa iska soo fasaxa, maadaama maanta Isniin ay tahay, working day oo laga rabo ciyaartooyda inay kulligood safraan? Marka statuska ciyaartooydaas xaaladooda sida ay tahay waxaan sugan doonaa gelinka dammaanta akhbaaraad kasoo baxo. Markuu muuqaalkan kusoo gaaray update rasmi la helan inay caawa ciyaareen, waana la wadaagi kartaa ama dabcan ay ciyaarayaan comment sectionka nagula wadaag. Haddaba aan soo qaadana shaxda macquulka United kusoo geli karta iyo Bournemouth iyo saadaash kulankan laga bixinayo xogaha labadan kooxood ka dhexeeya. Saaxiibayaal, sidaan sheegnaba, lineupka Manchester United wuxuu ku qotoman yahay hadba ciyaartooydan xaaladooda sida ay noqon doonto. Markaan fiirino 3-4 3-4-2-1 u ciyaari doonaa ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, aan assume gareena inuu heli karo adeega ciyaartooyda Afrikaanta ah, inkastoo wax kasta ay dhici karaan. Lammens oo goosha qabanaya, Mazraoui, Heaven iyo Luke Shaw, Dalot iyo Diallo iyo sidoo kale Bruno Fernandes, Casemiro, Cunha, Mbeumo iyo Mountain oo iskaashan doona. Macalinkan hore u sheegay De Ligt iyo Harry Maguire inaysan ciyaareenin, halka Seskana uu shaki ku jiro. Dhinaca kooxda Bournemouth ayagana 4-2-3-1 ciyaari doona. Goosha waxaa qaban doona Petrovic, Dikay iyo Senesi iyo Truffert iyo Smith iskaashan doona, Adams iyo Scott Brooks iyo Semenyo iyo Tavernier iyo Evanilson. Semenyo kuma jiro muran, kuma jiro ama shaki kuma jiro, sababta ee Ghana koobka AFCON maba ciyaaraan, saa darteed xiddigan caawa waa diyaar. United waxay ku jiraan kaalinta sideedaad ee kala sareynta EPL, 25 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa waajib ku caawa inay guuleystaan si ay safka hore u imaadaan. Xilli ciyaareedkana afar guuldaro kaliya ku dhacday. Bournemouthna waxay ku jiraan kaalinta 15aad ay ku jiraan oo 20 dhibcood ay leeyihiin, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan. Xilli ciyaareedkan shan guuldaro ayaa ku dhacday. Kulankan waxaa lagu saadaalinaya ciyaarta qiimaha badan Manchester United oo garoonkooda joogaan in 2 gool iyo 1 ay ku badin doonaan. Haddaan fiirino bandhiga ciyaartooyda labada kooxood, Mbeumo kale markii la fiirsho dhanka United ugu bandhig fiican, lix gool oo shabaqa gaarsiiyey. Bruno Fernandes afar gool oo shabaqa gaarsiiyey. Casemiro asna saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca Bournemouth, Antoine Semenyo lix gool oo shabaqa gaarsiiyey, Karubo afar gool oo shabaqa gaarsiiyey, Tavernier wuxuu dhalay saddex gool. Caawinta markii aan fiirino, Bruno Fernandes ugu caawin badan, lix caawin uu sameeyey Manchester United. Dalot iyo Diallo xidiga kale mid laba caawin ay sameeyeen. Dhinaca markii aan eegno kooxda Bournemouth, Senesi ugu caawin badan, saddex caawin uu sameeyey, Semenyo saddex caawin, Brooksna dabcan sida uu diiwaan gashan hal caawin ayuu sameeyey. Haddii aan sii fiirino xogaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibada qiimaha badan, taariikh ahaan waxay iska hor imaadeen dhammaan tartamada kala duwan 17 kulan, ayadoo Manchester United 10 kulan oo kamid ah guuleysteen, Bournemouth afar kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ku kala baxeen. Kulamadii ugu dambeeyay dhawaanaan iska hor imaadeen waxaa lasoo qaadan karaa Premier League Summer Series oo kaleeto baashaalka ahay 31-dii July intuu seasonkan bilaaban la ciyaaray, waa xilli ciyaareedkan bilowgiisii, United 4 gool 1 ku badshay markii Mareykanka la joogay. Laakiin ciyaarihii Premier League xilli ciyaareedka hore la ciyaaray afar dhibcood United laga qaatay. Markii la joogo garoonka Bournemouth 1-1 lagu kala tegay. Old Trafford markii la joogana Manchester United 22-kii December 2024 3 gool 0 ayaa looga badiyay. Saaxiibayaal, Manchester United waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League ee la ciyaareen Bournemouth wax guula United ma aysan ka helin, laba barbardhac iyo laba laga badiyay. Waxaa la leeyahay waa xaaladii ugu xumeed United ee wajahaan. Horey 12 kulan markay ula ciyaareen ayayse Manchester United dabcan guuleysan afar kulan. Xilligaasna United sagaal kulan ay badiyeen, laba kulan waa laga bajay, kulan barbardhac galeen. Marka dhawaanaha Afarta kulan ee ugu dambeysay United si ay ugu jaban yihiin kooxda Bournemouth. Dhinaca kale, Bournemouth labadii kulan ee ugu dambeysay garoonka caanka ee Old Trafford ay soo booqdeen min 3-0 ku badiyaan. Taariikhda ma aysan dhicin historically koox horyaalka heerka koowaad Ingiriiska saddex kulan oo isku xigta intay imaadaan Old Trafford ku badiyaan, calaa ciyaarna saddex gool iyo ka badan ku badanaysa. Weligeed lama arkin. Bournemouth scorekaas ma dhigi doonta, waa la isweydiinaa. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay form fiican ay ku jiraan. Sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen, hal kulan kaliya laga badiyay, shan kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Halka kulan waxaa gaaday Everton garoonkooda 1-0 kaga badisay. Halka waxaa leeyahay markii la fiirsho United, daawadayaasha qiimaha badan, xaaladda ay galeen ee ahayd 18 kulan ee ka horeysay ay ku heleen sagaal dhibcood oo kaliya. Marka formkooda United aad u soo fiicnana sida hadda muuqata baryahaneeto. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth waxaa leeyahay ayagan lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen guul ma aysan gaarin, afar guul darro, laba barbardhac galeen. Marka Manchester United nimanka caawa ka faa'iideysta formkaas xun ay ku jiraan, waana bandhigooda ugu liitay in muddo ay galaan tan iyo waxaa leeyahay February 2023 ilaa December ilaa 2024 seasonkii ah December iyo February isku gudubkiisii 2023 2024, markaas oo aysan toddoba kulan badin ee kooxda Bournemouth. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Manchester United waxaa la xilli ciyaareedkan 15 kulan ee Premier League ciyaareen, hal kulan oo kaliya clean sheet baxeen. Kooxaha EPL ciyaaraan kooxda Wolves kaliya ka yar oo wax kulan aanan bixin, saaxiibada qiimaha badan, ee clean sheet. Marka meesha haddii laga fiirsho United halkooda gool iska dhiibaan, laakiin guulaan ka rabnaa si kastaba ahaato. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth dhankoodana waxaa leeyahay labadii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaareen shabaqa ma aysan gaarin. Markii ugu dambeysay saddex kulan oo isku xigta kooxdan shabaqa aysan EPL gaarin waxaa wata Gary O'Neil xilli ciyaareedkii 2022 2023. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Bruno Fernandes waa man of the moment, ninka hadda EPL ugu bandhiga fiican waa toddobaadadii ugu dambeysay, sababto eh ciyaaryahankan waxaa uu diiwaan gashan sideedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray sideed gool ku lug yeeshay, laba gool oo shabaqa gaarsiiy iyo lix caawin ayuu sameeyey. Weliba ciyaartii ugu dambeysay Wolves waa ka warqabnaa, ciyaaryahankaneeto wuxuu sameeyey wuu dhalshay wuuna caawiyey, waana markii 16aad sidaas uu sameynaya Premier League isagoo United u ciyaarayo. Waxaa ka saameyn badan taariikh ahaan oo keliya Wayne Rooney oo 35 kulan oo kala duwan calaa ciyaar gool dhalinaya goolna caawinaya, Ryan Giggs oo asagana 22 kulan sidaas sameeyey iyo David Beckham oo 17 kulan sidaas sameeyey. Marka haddii caawo dhacdo Bruno inuu gool dhasho goolna caawiyo, David Beckham ay barbareyn doonaa oo hadda ka hor 17 kulan oo kala duwan ee sidaas sameeyey. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa Antoine Semenyo, ciyaartooyda Premier League 2000 oo daqiiqo ka badan xilli ciyaareedkan ciyaareen Semenyo ugu darbooyin badan. Average ahaan calaa ciyaar wuxuu ridaa, saaxiib, sida u diiwaan gashan saddex darba ayuu ridaa. Marka Gaaneyskan darbooyinkiis waa badan yihiin. Sidoo kaleetana ogaada labadii kulan ee ugu dambeysay Manchester United uu wajahanay shabaqooda ayuu ciyaaryahankan u gaarin. Mar kale Bruno Fernandes aan ugu soo laabanaya, waxaa la xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka jaanisada ugu badan Premier League abuuray, 45 jaanis oo gool loo filan karo ciyaaryahankan abuuray, lix caawinna wuu sameeyey. Inkastoo waxaa leeyahay kooxda Manchester United shaqadiisa wuxuu bilaababa 19-kii October uu bilaabay, macnaha September iyo Agosto Bruno waxumaba uusan haynbo, October lagu soo kacay ilaa hadda waa formka uu ku jiro. Dhinaca kale, Mason Mount asaga lagama tegi karo, sababtoo toddobada kulan ee ugu dambeysay Premier League ciyaaray ciyaaryahankan saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, halka 36 kulan hore Manchester United u ciyaarana laba gool kaliya uu shabaqa gaarsiiyey. Marka Mount iyo Bruno caawa shaqan ka rabnaa Real United. Marka intaasaan xogtan soo arooshay idinka idinku soo celiyay, ra'yigiina ka dhiibta update-ka ciyaartooyda kasoo baxaana kanaalka waa wada leenahay, nala wadaaga hadday Mbeumo iyo Amad iyo Noussair Mazraoui caawa ciyaari karaan iyo haddii ay maqnaan doonaan. Dhankaas Italian Serie A-dan aadaynaa. AS Roma waxaa isku aadan Como, laba kooxood oo Serie A-da bandhig fiican ka sameynayaan. Weliba Roma fursad weyn ay haystaa maadaama Milan baraaja galeen, Napoli laga badshay. Caawa hadday badiyaan way soo dhawaan doonaan, inkastoo toddobaadkan Inter Milan hogaanka la wareegeen. Como ayagaba kaalinta lixaad ay joogaan, hadday guul helaan way soo dhawaan doonaan. Kulankan 10:45 habeen Stadio Olimpico ka bilaabanaya, Gasperini iyo Fabregas isku aadan. Waa laba macalin oo aan isku jiil ahayn, laakiin shaqo ayaa ka dhexeyso macalinimo oo Serie A-da ah. Haddaan eegna marka labada kooxood shaxda kusoo geli karaan akhbaaraadka dhinaca labada naadi, AS Roma kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay inay heli karaan adeega ciyaartooyda ugu muhiimsan. Weliba kulankoodii ugu dambeeyay waxay sameeyeen inay dabcan kasoo badiyaan kooxda Celtic Europa League ciyaareen, 3-0 kaga soo basheen. Saa darteed waxay u baahayeen marka nasiino, inkastoo nasiino aysan helin. Comana isbuuc hore ayagoo form fiican ku jiraan, 12 kulan ee meelahaas ku dhawaad unbeaten ahaayeen, Fabregas iyo kooxdiis Inter Milan kasoo idleysa markaas oo looga badiyay 4-0. Saa darteed marka tonight waxaa qasab ah inay dabcan kooxda Como gadaal iska marsiniyo jabkii maalmahan ay la kulmaayeen. Sidoo kalena markii aan firin labadan kooxood maxaa ka dhexeeya, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in kooxda kubadda cagta ee Como Away kaga soo badiyaan Roma waxaa ugu dambeysay 1949-kii intay imaadaan Stadio Olympic ay ka badiyaan. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay labadan kooxood markii isugu dambeysay iska hor imaadeen xilli ciyaareedka horena kooxda Roma ayaa guul heshay sida diiwaan gashan. Waxaan sugan doonaa marka ciyaartan Fabregas iyo kooxdiis taariikh ma sameyn doonaan, maadaama sida diiwaan gashan hadda dabcan 1949 ugu dambeysay Stadio Olympic ay ku badiyaan. Dhinaca kaleetan Nico Paz ayaa kale kulankan loo daawanaa. Wiilkan Argentineska caadi maahan, Real Madrid dabcan laga soo qaatay, inkastoo Real Madrid ay 9 milyan oo euro ku ceshan karaan. 14 kulan uu ciyaaray, shan gool shabaq gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. What a player! Waxaa waa kan waa la isla arkay, playmakerkan banaankiisa ayuu ku dhacay. Dhinaca Roman ee Gianluca Mancini difaacan waa soo laabtay, bandhig aan caadi inuu sameynayaa. Sidoo kale tan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xilli ciyaareedkan Roma ugu bandhiga fiican. Waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii difaacan muddo badan kooxda Roma credit waa ka heli waa, laakiin hadda ayuu ka helaa sida muuqato. Haddii aan fiirino markaan shaxda macquulka ee Fabregas iyo Gasperini ay kusoo geli karaan iyo predictionka la qabo dhanka dabcan, haddaan fiirino kooxda uu hogaamiyo Gian Piero Gasperini, waxay u badan tahay team newska akhbaaraadka shaxda in Svilar goosha qaban doono, Mancini, Ndicka, Hermoso, Wesley, Kone, Cristante, Tsimikas, Soule iyo Pellegrini iyo Dybala iskaashan doonaan. Dhinaca kooxda Como, Butez goosh u qaban doono, Smolcic iyo Ramon iyo Carlos iyo Vale waa difaacyada, Dicunha, Kokorit, Aday, Bas, Rodriguez iyo Davocos waa iskaashan doonaan. Saadaal ahaana ciyaartan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu saadaalinaa kooxda Roma oo garoonkooda joogaan in 1-0 ay ku badin doonaan. Taas haddii dhacdo, Roma 30 dhibcood ay imaan doonaan 15 kulan Serie A ciyaareen. Hogaanka markaa saddex dhibcood waxaa kaga heynayso naadiga Inter Milan, laba dhibcood waxaa ka sareynaysa Milan oo booska labaad ku jira, saddex dhibcood ay hal dhibicna waxaa ka sareynayso kooxda Napoli oo ku jira boos saddexaad, taas oo ka dhigaysa Serie A more competitiveness. Dhinaca laakiin hadday badiyaan Como, hadda toddobaad ay joogaan, 24 dhibcood ilaa 27 dhibcood ay imaan doonaan, ayagii Roma isku dhibcaan noqon doona, positionka afraad ay la wareegi karaan. Huge achievement iyo caaw u noqon kartaa Fabregas iyo kooxdiisa. Bal aan sugana kulankan 10:45 habeenimo bilaaban doono wixii kasoo bixi doono. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkani Monday Preview intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.